Kulan lagu taageerayey musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay isla magaaladaasi. Warkan waxaa faahfaahintiisa inoo soo diray wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay musharax madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Halkudhigga kulanka Kheyre ayaa dhalinyarada waxay ciwaan uga dhigeen "Saadaashu waa Kheyre, dalkan horey ayuu u soconayaa." Ugu horreyntii, Maxamed Xasan Axmed oo ka mid ah dhalinyarada kulanka soo qabanqaabisay ayaa sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay garab taagan yihiin musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre.
Marka waxaan leeyahay, shaqada wanaaggeeda ee lagugu bartay naguma filna, Mudane Xasan Cali Kheyre. Waxaan hadda rabnaa inaad noo noqoto madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku leenahay, shicibka rabitaankooda ayaa ka weyn wax kasto.
Xasan Maxamed ayaa sheegay in munaasabad sidan oo kale ah oo lagu taageerayo musharax Kheyre ay ku qaban doonaan magaalooyinka Burco iyo Hargeysa.
Soomaali ay laambadii ay lahayd ay soo noqotay. Waxaanan 100% aaminsanahay Xasan Cali Kheyre inuu soo celiyo laambaddaa. Mar labaad iyo mar saddexaad, anoo ku hadlaya afka dhallinyarta Waqooyi, waxaanu taageero buuxa aanu u nahay Xasan Cali Kheyre oo aanu taageerayno. Waxaanaanu caddeynaynaa inaanu xaflado noocan oo kale sidaa u quruxda badan leh aanu ku qabanno, insha Allah, biidnillaahi kariim, Hargeysa iyo Burcaba, insha Allah.
Cumar Maxamed Faarax oo ka mid ah dhalinyarada kulanka soo qabanqaabisay ayaa ka sheekeeyey waxqabadka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya musharax Kheyre.
Xasan waxqabadkiisa in uu yahay inaan idin tuso, itus iyo itaabsii. Sidaad la socotaan, waddankan xornimadiisii waxaa keenay oo mar walba aad maqashaan 13 qof oo la yidhaahdo SYL. Xasanna wuxuu la wadaagay 13-kaas nin 13 qodob oo waddanka ku hormariyey. Marka qodob kasta waktigoo aad noogu cariiri ah oo maarata xafladoo naga daahday in aan sharaxo waa fiicnaan laheyd, laakiin hadda qodob wala inaan akhriyo, idinkana aad ka dhammaystirataan maskaxdiina ayaan rajeynaa haddii la yidhaahdo. Marka qodobka koowaad wuxuu yahay uu Xasan qabtay waddankana ka muuqdo, dadka maanta muwaadiniinta ama soomaalinimada jecelna ay qirsan yihiin, waxaa ka mid ah: kow, dib u soo celinta amniga iyo kala dambeynta; tayeynta dib u dhiska ciidamada kala duwan ee qaranka Soomaaliyeed, sida diiwaangelinta ciidanka, tirakoobka ciidanka, bixinta mushaaraadka iyadoo bil kasta account loogu shubayo, iyo helitaanka xuquuqda aasaasiga ah. Qof kasta oo ciidanka ka tirsan inuu helo xuquuqdiisa aasaasiga ah. Xuquuqda aasaasiga ah maxay tahay? Dowlad kasta mushaarka la siiya ninka askariga ah kuma filno, waa la ogyahay. Marka bil kasta kowdeeda askariga waxaa la siiyaa yacni raashin, waxaa la siiyaa maaragtay daawo inuu helo, bisha 15-keeda haddana laga bilaabo sidoo kale. Marka waxyaabahaas ayuu waday in uu ciidanka Soomaaliya sidii kii hore uu ahaan jiray inuu gaaro.
Qaar ka mid ah haweenka xafladda kasoo qayb galay ayaa taageeray musharaxnimada Xasan Cali Khayre.
Yar ahaan waan rajaynaynaa, insha Allah, inaan ka dhalaali doono Mudane Xasan Cali Kheyre, madaxweynaha mustaqbalka. Dhaartay u dhiman tahay wixii oo noo horseeda jidka oo noo falay. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, si wanaagsan inaan u qaadi doono haddii Ilaah yidhaahdo.
Rasmi bahaatihiyo kii la raadi jiray Soomaaliyu rohono waadihigan kuwada rabnaa, Soomaaliyu rohono waadihigan kuwada rabnaa.
Libaaxii Afrika yahay, qofay maanta shaki uga jirto ma jirtaa isleeyahay. Aniga wax badanaa u hamuun qabnay inaan dowlad ka hufan qabiil, qabyaalad, musuq maasuq inaan helno. Waa ku faraxsanahay inuu hogaamiye uu soo baxo dhalinyartii Soomaaliyeed dhan walba ay jiraan isku keeni kara. Farxad weynay ii tahay. Waxaan leeyahay hogaamiye jiroo joog.
Waxaa lagaaga soo duceeyey duraama taalayaa dalko duraama taalo aa lagaaga soo duceeyey. Kheyre, kaama harayno ilaa aad higsigaaga oo horumar ka gaaro.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.